Dhibaato nagu haysa ka war. Dhulkaa kale dukaanada yar ka furteen waa abti weyn waxa ay ku yimaadeen iyo inadeertay baa la qabaa. Marka hablaha Ciise ee raggaa guursanaya hadeed waan ka muxarimaynaa. Gabadh Ciise dambe guursatana Booramaan la dejinaynaa, deg baan odhanaynaa haddaad jeceshahay xataa. Dhulka rag baa iskale indha as waxay dilaan la Itoobiya iyo Tigree iyo Xabashi iyo intuba ay leeyihiin nabad salaam ay leeyihiin, faraha ka taagayaan. Iyagoo yaroo qabiiloo intaa hoosan la dagaalamina faraha lagu soo fiiqayaa ka hor inaad. Marka way isku keen direen. Dee iyaguna waa dad magaalada jooga walaal, TikToker ama TikToker baa dagaalama. Annagoo 50,000 oo nin oo saa u soo joogtaan leenahay laaca oo any time amarkay qaataan bes gala weeyaan bes ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa 200,000 oo nin oo shacab oo any time qorigoogu iska diyaariyo gala haddii la yidhaaho bes. Imika waaban badan.
Inaadeer waxaa haysana waxaas horta imika ma aha, dhegeyso. Waxaa haysana waxaagan ka sheegayna maaha, ma fahantee?
Maya, macnaha maaha, may intana kuu sheegay 200,000 ee kunan kuu sheegayo macnaha.
Idinkoo marka hore dhulkiina waa ka seexateen. Hadda miya Hadda dhuumihii baa degan, i dhegeyso inaadeer, dhuuntii.
Maya, iminka ma hadlayaba, eeg. Maya, inaad midaa ku fahansiiyo. May, macnaha waxaan ka hadlay hadda maaha, iminka waan ka badannahay intii hore. Macnaha waxaan ka hadlayaa fruitku waagu Jabuuti soo galay 200,000 oo hubaysan oo Ciise Itoobiya ka tegey, laakiin maanta waxaan nahay 4 milyan baan ka badannahay walaal, bal qiyaasay.
May Yar dhegeyso.
Marka ummad loo babacdhigi kara ma nihin walaal.
Annaga imika Dhuuntii baan degannahay. Waxa weeyaan toddobadii cisho imika mudaharaadeen inamada yarar waa adiga arkay Somaliland sida qiriqiirka u gasho, ma fahamtay?
Wax mudaharaad la yidhahdaa ma jira maanta. Mudaharaad uu dhammaaday, wax xabad baa hadlayso walaa askarigan yar ee goofiyadiisa waa qabiil.
Eeg maya.
Ani dhegaysta sooyanow, dhegaysta inaadeer, dhegaysta. Anagu raggan Ciise waa iska hadlaanuna, dhegaysta. War inaadeer, raggan Etoobiya nila jooga ee Samaroon ayaa ugu xun, ugu cudursan. Waxa weeyaan xuduudihii maad aragtay bilcayay ayay keemaha nii galeen. Waxa weeyaan raggani dagaal fokalfoola ma yaqaanin. Dagaal waxay yaqaanin loo dhuunto dadka Ciisow. Ani waxaan leeyahay xabaddu aniga horeyso adeed.
Maya, midaan kuu sheego cudurka inaad
Wax aliya waxaad aragtidba qadhow uun ha la siiyo.
Maya, midaan kuu sheego cudurka, midaan kuu sheegay Anu midaa ku fahansiiye dii ma ragga geedii oo jufa yara iska celin waaye aw barra galayba annaga ayaa noo babacdhigaa leedahay adigu 500 oo qabiil oo Ciisa aqligaaga adigu.
Maya inaadeer, maaha de Ciisu wuxuu waa miskiino Ciisu maaragtay say dadku u fikirayaan uma fikiraan.
Walaal, miskiin ma jiro, eeg horta faham. Walaal, waa la fahmay.
Mar kaste waa inaad ogaatid inuu cadow kugu yahay ninkan Samaroon.
Cundhufoy, ciisuhu waxay dhahaan cadow isha waxay ku eegaan cadowga shisheeyaha, ma fahantay?
Eeg imika imika lafa
Soomaalida hoos uma eegaan oo waxay odhanayaan ma Soomaali baan yaan la dagaalamaa, ma fahantay?
waa la isfahmay. May, waa la isfahmay imika in adeer cadowgeenniiba imika Soomaali buu noqday.
Intaas ka faa'iidaysan.
Dadkii aan kasii jeednay korinayna buu noqday. Kuwii aan lahayn waa walaalihiine dad noogu sokeeyey, macnaha aan dhoodhoobayna buu cadowgeennii noqday, moogtahay. Iminka ninka Canfarka aan isdilayna maanta, nin Ciise hadduu marti ugu hoydo oo qorisan ma taabanayaan, way soo dhaweynayaan. Eeg hadda waa ninka shalay isdilnay hataa. Bal ka warran ninka Soomaaligaad weligaa 30 sano xabadaa isku
Ciise oo iminka soomaalinimadii baaba niliin diidan yahayba.
Inaadeer, soomaalinimada iska qaataanba, anagu ciisanimaba fuulaynaa, ka waran.
Inaadeer laba kelmadood ma ku socon Cundhufo?
Anagu ciisanibaa fuulaynaa inaadeer, raggaa maarata ogaadeene nala dhimanayana inaadeer beerka ka ogsooni. Rag iswala rag lagu bediluu leeyahay.
Inaadeer laba kelmadood ma ku socon karaa Cundhufo?
Ah.
Ma ku socon karaa?
Ku soco, ku socowna.
Ah, horta ilma adeerayaal, asalaamu calaykum. Cundhufo inaadeer. Halkaa ragga dhibta ka dhacday maanta, ragga wax la yeeleeyena dabaa waxaan ogeynoo inay dhacayaan waan ogeyn, ma cid bay ka qarsoonay? Waa maya. Annagu waa tii aan u baahnayn baa Cundhufay. Annagu taa waan ku bararnaayo ku balalnaa, saa moogtahay. Shukran baan leenahaba, shukran. Horta waxa weeyaan ugaasyadeena, ugaaskeena iyo gandayaasha. Horta Soomaali meel markhaati bay noo taho, meel ay dagaal ku cilaamiyeen maad aragteen? Waa maya. Maxay yidhahdeen? Kaalaha kasoo qayb gala xafladda ay yidhahdeen. Laakiinse waxaa loo baahnaa rag baa loo baahnaa, rag baan daba socday. Inagu Cundhufo iyo Ciise waxaad arkaysiin maanta raggii Canfarta markaan is haysanay lacagaha ku fangaraynayay ee qurbaha ilaa waraa lacagahooga fiirmooyaashii dhan baa lahayaa, cadaymaa lahayaa. Yaa waxa weeye raggiina daba dhiganayay markaan anagu Canfar iyo Oromada dilaynay, yaa raggii nagu soo hubeynayay lacagaha shubayay.
Welibana u fataalayay ee Ciise iska dhigayay.
Ukaadi inaadeer, ukaadi Ukaadi Cundhufo ay soo dhexgelina oo kuu soo dhigiye.
Waxa weeye in adeer tan waa loo baahnaa. Maanta way dhawaaqeen, walaa kuwowga Somaliland jooga, walaa kuwan Jabuuti maba hadli kara, fita ku hadlaane hoosta ka wala xidhisan yihiinoo waa kuwan taahaya, raggoogiyo gabdhahoogiiba aqaladii kasoo dhex taahaya. In kuwan maadar Etoobiya, kuwan Etoobiya nin baa dowladda maad aragta Mustafa Cagjar la yidhaahdo. Dowladda Etoobiya ma jecla rag odayaal jaqjaq yidhahdo dagaal iclaamiya. Rasaasta anaga inoo fiicnaydba gebigooga ragga oo la xidhay odayaasha aad arkaysiinba wadarkii doonti jeelka lagu guraya. Anaa warnihaye hin indhaha lagama ogolo qabiil inuu jaqjaq yidhaahdo dagaal ku baaqo. Xini ayaa siiyey sheeg odayaashan maadar ku baaqaya dagaalka ya ee bu'ayey oon u fiicnayn rasaas ridaan. Walaal anagu ku balaala saa garis horta Ciise wax manii sheega, annagu dhiiggan ku maad aragta ku taranaaba saa garaysin. Annagu way noo fiicantahay daaya, halkii ugu fiicnayd baa noo marsaa. Markaa iyo kale muud baa laga galaa, waaba waa intaan doonano. Maxaan doonanay reerka inaan birta horta Soomaali waa necmeynoo gacanteena dib ugu xajinayna. Dad qaamuuskeena kuma jirto inaan dad Soomaaliyeed ku dulo, laakiinse qabiiladan yaryarka ee kibray ee ku noqday maad aragtay nabarka ku noqday Soomaali ee kansarka ah ya waqtigii waxa la joogaa birta ka aslanay. Halkaa waxaa daro ka maqlayay qolkaaga Cundhufay Ciisaha, halka Ciisaha, Ciisa waa mid, waa hal. Waxba nii sheegaa, annaga xuduudahan gaaladu dhigeen ma naqaano. Xuduudkan gaal baa ni dhex dhigay ilma adeeraya. Kaa Jabuuti jooga, kaa kale, kii kale, kii kale waa Ciise. Waraa ka Itoobiya ka yimaada madaxweyne noqonay, ka Guban ka yimaada Itoobiya ayaa noqonay madaxweyne. Marka Ciise waa hal, deegaanka annagaa leh. Wallaahi billahi katun buu sheegay inaan ku yahay ya ciidamada ragga ugu sarsaray anu ilmaadereed weyn dhowr iyo 70,000 oo ciidan weyn. Ciidanka maxay ahayd? Ciisaha ma taqaanin horta? Anigu waxaan kamid ah guddiyaasha lacagihii bishii shubaan kamid ahay 25,000 oo dhan sanadii garanaysiin horta Cundhufoy. Waxyaalo badan baa jira halkan social media inaan ka sheeg sheego wuxuu sawiradeeda platformada u weyn guddiyaasha waxa bixiya lacagaha laga ururiyo ayaan kamid ahay. Naagtan Guban tagtaa ee deegaanada qolooyinka dhismaha ku wadaanay waa reerka imika laga qaylinayo. Waraa dhismaan ku wadnaa deegaanka, maxaa qayladan keenay? Buuqa maxaa keenay? Ma isweydiiseen? Marka ilma adeerayaal, annaga way noo fadhidaa in adeer ma doonaysiin. Ciise hadduu dhiig arki waayo wallahi si kalaa noqonaa, ma ogidino. Annaga way noo fadhidaa, noo taalay daa odayaal baa laga hayaa, waa dilanaa laaya. Saakadan ugu dambeysay halkaas soo joogsana waraqadiina wax dilanaa sama dowladda madaxa xiran leh maamul goboleedka reer qabaliga ya waa uga fadhinaa de iyada birta laga aslayaa birta dadku seeray wala leeyihiin, deegaan baa la kala leeyahay. Annaga maad aragtay seerkayagii, maad aragtay deegaanadii wax ka dhistaanay, wixiina waa lagala baxayaa. Inigu waxaad moodaysiin Ciiso buug yar iyo dhaqdhaqdan iyo ma maqlaysin. Ciiso meeshan projet weyn baa laga leeyahay, deegaanka waa ku goynaynaa. Waraa waxa la galay Noel baa la galay, ma ogtiin horta dadka qurbaha xabad maadhan qurbaha nin kastoo lacag lahaa guban buu kusoo socdaa, ma ogtiin horta? Ninka faahiye maxaa lagu haya, lagu cunaa, ma garanaysa horta? Saylac inta marka indhihiina tagtiin baa arkaysa intanoo parcel baa la bixiyey diasporaga dhisaya. Waxaa naga soo dhex gala abaarihii parcelaa la bixiyey oo wax laga saaraya bildirnaan ka dhigana anagu. Ciisow sir yeeshaa, wax manii sheegaa, waxyaalo badan isku celiya oo maaragtay waa saadadiina ka hadla. Annaga wax nagama gelin, annaga Ciisan la dhahdaa kaa caadila no. Annaga waxaan nahay dowlad qorshaysan. Waxyaalo waxaa jira qofka faruuraha lagaga soo xidho oo dagaalka pref ku noqona gam imika waa loo baahan yahay. Waxaa kale way yidhaahdeen intay ahaayeen oo dhan way wala bu'een. Isinkeena maad maqash ogaaska oo ku ba'ay dagaal ku baaqay. Ninka dagaal garanaya de dagaal kuma baaqo. Ya qolada iidoorkay noqotana 7 cisho markii afka oo dhan ka xidhnay, dhulkii oo dhan ee dhaqaala darro ku dhacday oo dhulku la danaaniyey ya waa kuwii Jabuuti ooye halkan yimid ee Etoobiya ooye barooranay maahay. Annaga sacabaha ku weyne samad guri horta mataqaani Ciisow ina anagu dhisnay meeshan oo lacagteeni dhaqaalehena ku dhisnay meeshan maamul beeleedkan annaga dhabta ku haynay. Securitygan la sheegayo Guban annagaa haynay horta, ma ogtin dhulkeena ciidan ma joogo. Meesha quraarda ugu security badan weyn xilligaa doonta iska maraysid meesha xawayaankaa ku helamayna. Annagoo noo fadhidaa maanta waa inaad faraxdiin. Ciise waa maqlisiin.
Xabaddaa waa dawo, dhiigga daadanaya noo dawaa, saa ma garanaysiin Ciisow? Alxamdulilah wana tira Ilaahow dagaal baa la maalin hore loo baahan yahay in birta la iska aslo. Waraa waa inaan la kala haro annaga maamul beeleed yaroo qabiilaysanoo iidoora iyo iyakoo isbarkan annaga nooma dowladeynayaan. Ma maqlasiin? Annaga waa noo fiican tahay. Yakaa ku horreeyey marka maad arka qofka maarka gacan bilaaba dhulkana ayna ku dhicin qofka maarka fulaha markuu gacanta qofka ku dhufto, markuu dhulkana ku dhicitaankana saa ku horreeya birta laga aslaya. Odayaashii halkaa kasoo dhaqdhaqdhawdana gebigo galbeed jeelka lagu buraya wadarkii doonta halkaa baan joognaa wadarkii doonta kuwana gacan baa la saaraya. Aan ka baxay. Annagu inoo fiican tahay Ciisow, gacanta inoogu fiican tahay, dhiigga inoogu fiican tahay. 2 sano dagaal ma gelin, saamad garanaysiin. Dadkan hadday garanayaan waxaan halkaa ku hayno, wallaahi dhaqdhaq lalama yimaadeen. Cadowgan cunay cafarta nagu balaalinayo lacagaha siinay waraa koondadkooga firmooyaashoodii oo dhan baa laaya ay u socda. Waa loo baahan yahay inaa birta lagaa salo. Hee kaati, maxaa kugu dhacay?
Maxay ahayd inay uu kugu horjoogjoogsado wax kale macnaha ma jiro waddo kugu horjoogsado, waayo wuxuu ogyahay haddii aad ku horjoogsado in meeshiisa dabkuu galayo, uu gubanayo buu ogyahay. Shalayna ninkii usoo dhintaad ahayd ee maanta meeshan yar u buushbuushay, shalay kolkii la baacsanayey ee Soomaali isugu tegtay, dee ninkii u walaalahabaad ahayd ee u garab galay ha kugu qadiyo xukuumadda yar oo annagu dee kulley damba aan kama lahayn. Annagu Etoobiyaan xukuumaddeena macnaha aan Soomaalida Etoobiyaan meel fiican ka joognay, Itoobiyada federaalkan iskaga jirnaa, dee dowlad gaarna waan iska leenahay. Somalilandna dee waxaan ku baacsanay iyo waxaan dee Isaaq aan bariiskiisa argaga ciidanayna maba jirin badee. Marka haddii de dadkii aan macnaha Soomaaliyada ku hoos noolaa Isaaq ee bariiska ayaan laga ciidin aan lahayna, haddii ayna soo gaadheen de waa caadi. Dee Isaaqna waxaan leenahay war inuu bariiskiina yar walaalahayo iska ilaalsada, annagu nima soconno. Reerka yara dee intaa oo sanaa dhabta aan ku haynay iniguna aad ku hayseen hadduu kibray dee bannaan iskaga soo bixi. Haddii aad dee dowladinaysood ileedahay meesha xabad lama geli karaysina, waan ku maqlayn adeer.
Eexda moogtahay horta, moogtahay inaad Badaadii iyo xeebahaagii Imaaraad iyo Itoobiya loo farageliyo horta moogtahay mar meesha masiibaa
Sponsor-ka ugu weyn.
Maya, waxay naga qaadi karaan kamida kuu sheego, eeg walaalooy, cid Ilaahay untay oo qabiil oo adiga wax kaa qaadi karta ma jira.
kasoo socotaa.
Haddaad Ciise tahay, qoomiyad baa wax kaa qaadi weyday iyadoo
Waar bal soo hayo iyo aamu.
Salaada jimcahan ka soo baxay waxaa weeyaan hadda hadalka hadda markaan furay baan idin dhegaysanayay. Waxa weeye ii sheeg, waxaan u malaynayaa rag Ciisaa lagu maaragtay ii sheeg lagu gaaday oo loo dhuuntay oo mid baayac mushtarana uu yidhi Itoobiyana maaragtay xoolo iyo lacag loogu soo dhiibay, ku kale oo gadabursiyana loo geynayey oo uu aan kaa iibsanaya layidhi. Kadibna waxaa loo galay dhexdaa loo galay, kadibna waa la gaaday baa igu maqla. Sheekadu soo sidaa maaha lugay saylacaynaadar, soo sidaa maaha sooyano?
Aha, waa saa ku soc.
Waan gartay.
Raggi waa dhaawac, mid baa xoog dhaawacaa layidhi.
Waan gartay, waan gartay. Waxa weeyaan kolley niyahow wax walba bilow buu leeyahay, sida uu u leeyahay wax walba dhammaad. Annaku haddaan nahay Ciise, niman yahow, aad iyo aad baan arrinka isaga ah maaragtay ii sheeg aan uga meeraysanay oo aan nidhi dadkan waa dad aad ehel tihiin, waa dad aad kala guursataan, waa dad aad abti tihiin. Hoos uma soo eegi jirin, qoomiyado kalean kusii jeednay, waanu ka fadhiisan weynay. Karaamadayadii iyo sharaftayadii ayay meel kaga dhaceen dadkaasi. Waxa weeyaan Canfar oo dowlad la socoto oo dad Ciise oo badan la xasuuqay ayay baga lahaayeen. Ha la xasuuqo Ciisaha, ha iska celiyaan Canfarta, waa laga gardaran yahay oo aanu yaabanayn. Iminkana dhulkii abka ab aanu deganayn baa la sheeganayaa. Ciisow, waxa weeyaan dagaalkii noogu badisaa. Waxa weeyaan Ciisow, meesha nimankaasi waxay la bug dhaclaynayaan, waxay rabaan gobolkaasi dhexda inay qabsadaan, gobolkaasi ay go'aan sidaa nimankaa Dhulbahantuhu go'een. Halkaa haddii ay gobolkooda ku helaan, ay askar iyo xoog ku helaan, ay ciidamo ku helaan, ay wasaarad iyo wasiirado iyo xildhibaano iyo ay ku helaan, ay nimankaa Isaaqa ah ay ka xoroobaan bay doonayaan.
Hadhowna badahaagaa la isticmaalo, hub laga soo dejisto. Jabuuti waxba uma jirto marka. Saylac iyo Jabuuti waxba iskuma jiraan. Matooca laga tuuro Jabuuti buu ku dhacaya. Jabuutina gacan la saar bay la leeyihiin nimanka Canfarta oo heshiis bay leeyihiin. Ciise oo halkee degi jirteen iyo halkee dhulkan Ciisaa jiri jiray baa la odhan. Horta wax guban la yidhahdo annaku
In adeer dadkanaad kaa soo dhex galay, in adeer dadkanaad ugu cabsin, dadkanaad ka hadlayso, in adeer waa dad weligood aan xabad ridin weeye. 5000 oo Ciise oo keliya ku filan usaan qabo, wallahi ben maaha. Dadkanaad arkayso dad waxa maxay ahayd aad Ciise looga baqa maaha jiritaankiisa.
Maya.
Iyaga ayaa maanta
Soohanow, inaad eran kaa dhex galo, inaad waxaa jira istaraatiijiyadda iyaga ay maskaxdooda ku hayaan Canfarta iyo Gadabuursiga. Iyagu waa dad liito oo waxba ma qaadi karaan, waan ognahay taas. Jufa weligeedba karbaashi jirto ka adag, laakiin go-aanka Canfarta iyo Gadabuursigu gaadheen buu wiilku ka hadlayaay. Udaa ha dhamaysto, waad ka daba qaadan, inaadeer.
Wakaa ilmaadeeryaal. Anigu inaadeer horta inuu Ciise xoog leeyahay, dad dagaalamo yahay, dad maaragtay ii sheeg karti leeyahay, taasi anigu ma ogtahay, waan qarsanahay oo waan aaminsanahay inuu Gadabursi, inuu Ciise Gadabursi meel saaraya, waan ogahay insha Allah. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay nimankani waxa weeye guryaheennii lacag baan siinay, shaqaan siinay, wax kaste diya waanu u hiilinay, hoos umaan egeyn, cunoo dhammaanu nidhi. Markaa nin dhabta ku haysta cadow ayay Ciise ahaayeen. Waa kuwa marna Canfartii dadka kaa xasuuqa kule baga, marna waa kuwa dhulkaagii iyo xafladaadii iyo caynkaa kaa ciideynaya, marna waa kuwa doonaya Somaliland inay intay ka go'aan ay meesha istaraatiijiyadda ah dhulkaaga waxaa loo sheeganaya. Dadkani Bakiyo Booramay deganaayeen, waxa dhulkaaga layskugu deegaamiyey ee lagugu soo durkayo nimankan oo bal ka waran, Ilaah baa nagu dharshay, inagu heli lahaa maamul goboleed, inagu heli lahaa. Marka anigu waan kasoo horjeedaa maamul goboleed ay raggan horta helaan. Annaku haddaan nahay Ciise, amba Somaliland baan la joogana amba dowladda federaalka ayaan gobol ayaan ku darsanayna. Wax la yidhaahdo oo aan moogta siyaasad nin fahaye la yidhahdo garaacaa jirto oo la yidhaahdo inaku haddaan nahay Ciise Isaaq ahaan ku hoos baxno.